Soo dunida ka joogtaan, waa 14-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu idin leenahay marka ugu horreysa jamco wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Barnaamijkeennu wuxuu daaran yahay galabta saddex qodob oo gaagaaban, laakiin midba midka kale ku culus yahay. Xubinta ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa waraysi lala yeeshay afhayeenka ururka Xamaas, Osama Xamdaan, oo idaacadda CNN oo ay la yeelatay. Nuxurka hadalkiisa ama waraysigiisa xubinta ugu dambaysa ayaad ku daawan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Qaybta dhexe waxaynu idinkugu haynaa Cornel Douglas Macgregor, oo ah shakhsiga haatan muraayadda idinkaga muuqda, ahna khabiir dhinaca militariga, hore looga tirsanaa militariga Maraykanka, oo ka warbixiyey nuclearka Iiraan iyo weliba haddii Iiraan la weeraro waxyaalo dhici kara iyo xaaladdu siday noqon karto. Waxa uu ka hadlayaa dagaal lagu hoobto oo boqolaal kun oo dad ay ku dhintaan. Waa hagaag. Hase yeeshee marka hore waxaynu ku bilaabinaa Professor Jeffrey Sachs, oo ah khabiir dhinaca faallada caalamka ah, siyaasadda iyo dhaqaalaha inta badan ka faallooda, asalkiisuna Maraykan ah, ayaa xog fara badan soo bandhigay. Hadalkiisiina waxa u dhacayay sida tan. Waxa uu yidhi: wadamo fara badan ayaa ku shiray, ayuu yidhi, dalka Baxrayn bartamihii bishii May ee haatana dhaaftay 2024-ka. Ujeeddada shirkoodana waxa uu ahaa, buu yidhi, ama uu daarnaa gebi ahaanba sidii two state solution loo dhisi lahaa, laba wadan oo isbarbar yaalla, Falastiin oo xor ah iyo Israa'iil oo markaas isbarbar yaalla. Mar allaale iyo markuu uu soo dhammaaday, ayuu yidhi, shirkaas ayaa boqorka Baxrayn waxa uu u boqoolay safar deg deg ah. Safarkiisii koowaad wuxa uu ku tegey, ayuu yidhi, magaalada Moscow, halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta dalka Ruushka ka taliya. Safarkiisii ku xigayna waxa uu tegay, ayuu yidhi, China. Arrintan waxayna u baahan tahay, ayuu yidhi, in la dul istaago. Waxa ayna tusaysaa oo hoga tusaalaynaysaa Maraykanku sida uu mar usii wiiqmayo iyo saamayntii Bariga Dhexe uu ku lahaa siday usii daciifayso. Madaxda Carbeed waa tashteen, ayuu yidhi, go'aan ayayna gaareen. Arrinta two state solutionka inay ka dhabeeyaan ayay doonayaan. Si kastoo ay u kala daadsan yihiin, arrintan inay ka midaysan yihiin ayaa muuqata. Waxa ayna arkeen, ayuu yidhi, in ay markii ugu horreysay ay galaangal leeyihiin, saamayn leeyihiin, hoggaanka ay hayaan in laga haybaysanayana ay muuqato. Meeshii markii hore Maraykanka loo carari jiray, Russia iyo China loo tegay. Maxaa Ruushka lagala kulmay? Ruushka waxaa lagala kulmay saas: yes, waa idin garab taaganahay, hawshu ha socoto. Ruushka iyo siyaasaddiisa ku wajahan Marinka Gaza waynu la soconnaa. Halkan ayaanu kasoo daynay berigii Sofiyeed ku jiray 90-meeyadii wixii ka horreeyey ayaanu ictiraafnay, ayuu yiri, Ruushka ayaanu ictiraafnay Falastiin dowlad xor inay tahay, oo maanta waxaynu bilownay ma aha, mar ay ka khudbaynayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayahay. Labo, Beijing ayuu ka degay, ayuu yidhi, iyo Shiinaha boqorka Baxrayn. Fooda ayaa la isdaray. Shiinuhuna wuxuu ku yidhi sidaasoo kale: horey u socda, garabkiina ayaanu taaganahay. Global South, wadamada la isku yidhaahdo oo saameyn weyn dunida ku leh, dhaqaalo badan leh, fara badan, Brexitna qaar ka mida ay ku jiraan, ayaa iyaguna arrintan aad iyo aad usoo dhaweeyey u rayaaqay. Waa hagaag. Haddaba waxa uu yidhi waxaanoo dhan waxaa gundhigu, ayuu yidhi, taageerada qaawan ee Maraykanku uu u muujiyey Israa'iil ayaa halkaas dowladdii Maraykanka maanta dhigtay. Xalka muxuu arkaa? Haatan ayuu usoo jeesanayaa, balse wuxuu ka hormariyey qodob kale. Waxa uu yidhi arrintaanu waa waran wadnaha kaga taagan Joe Biden, kama jiifi karo, kama joogi karo, maxaa yeelay waxaa kusoo socda election aan caadi ahayn, asagoo ku jira go'doon siyaasadeed caalamka, saamayn aan lahayn, Israa'iil xakamayn waayey, doorasha kusoo socoto, geopoliticskii ku fashilmay, dagaalkii Ukraine uu ku socdo 2 sano iyo bar, waxna ay ka qaban laayihiin ilaa iyo haatan. Xaaladdu waa dire situation, ayuu ku leeyahay. Waxa weeye kala goys halisa ayay maraysaa. Waayahay. Waxa uu yidhi haatan waxaa la soo gaaray, ayuu yidhi, xilligii Maraykanku xiniyo iska baari lahaa, go'aan kharaar uu qaadan lahaa, Israa'iil uu ku oran lahaa no. Ilaa iyo haatan waa nacamleeya, waa awr hoggaanka loo hayo. Weligaa maaragtay wiil yar oo dhaan raacaya oo dhowr dhowr rati oo saf ku jira markaas soo dhaamiyey oo ay saf ku jiraan? Ilmaha yarka ayaa hogaaminaya wata. Halkan wuxuu yidhi Maraykanku waa ninkaasoo kale ayuu ku leeyahay. Tusaale Soomaalida markaanu bixino, waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay inuusan nacamleeye noqon ee hogaamiye uu noqdo Joe Biden, oo hormariyo danta dowladda Maraykanka, Saamaynteeda Bariga Dhexe ay ku leedahay, xilli Shiinuhu uu midyaha saa u sifaysanayo oo Afrikana kaga badiyey, Bariga Dhexena uu kula tartamayo, Global Southna saameyn fara badan uu ku leeyahay. Ruushku asaga laftigiisu galaangal ku leeyahay Africa iyo wadamo badan oo adduunka. Maraykanku waa inuu no ku yidhahdaa Israa'iil now. No muxuu ku oranayaa? Xasuuqay wadda ha joojiye ayuu yidhi, xabadda ha joojiyaan, nabaddana ha qaataan. Waxa Gaza ka socda, ayuu yidhi Professor Jeffrey Sachs, waxa uu yidhi waxa Gaza ka socda waxa weeye wax kale oo lagu tilmaami karaa ma jirto, laakiin waa crime against humanity iyo shacabka reer Ghazaba. Sida keliya hostageka lagu soo dayn karaana waa in xabadda la joojiya ayuu yidhi. Ururka Xamaas waxay yidhahdeen xabadda joojiya, ciidamada bixiya, maxaabiistiinana qaata, kuweenana noo soo daayay. Israa'iil waxay tiri maya, maxaabiista soo daaya, dabadeedna arrinta kale oo laga wada hadli doona. Actually, Israa'iil ma oran, Maraykankaa saas leh oo Israa'iil u hadlaya. Calaa kulli xaal, wuxuu kaloo ka hadlay maalintii Sabtideedana soo dhaaftay 240 274-tii qof ee Israa'iiliintu ay dileen xilligii ay soo daysanayeen afartii qof ee maxaabiista ahaa. Waxa uuna ku tilmaamay wax laga yaqiiqsiyoodo shacabka barmagadada ee la laayay. Dowladaha wuxuu yidhi Iiraan, Jordan, Sacuudiga, Egypt, Qatar, Masar, waddamadaasoo dhan markaad eegtid waddamo dagaal doonaya maahan, horumar ayay rabaan inay dalkooda dhisaan, mana doonayaan Bariga Dhexe in dab lagu horiyo. Dantoodu kuma jirto, tan Maraykankuna kuma jirto haddii uu doonayo geopoliticska adduunka inuu saameeyo. Daawadayaal, taasi waxay ahayd xubinteennii koowaad oo aynu halkaa idinkula wadaagnay. Waxaa noo soo socda waraysigii idaacadda CNN ay la yeelatay afhayeenka officialka ee ururka Xamaas ee dibadda, Osama Xamdaan, ayaa noo soo socota, oo asagoo la weydiiyey su-aalaha ay ka mid yihiin: ma ka shalaydeen weerarkii 7-dii bishii Oktoobar 2024-kii subaxii Sabtida ahaa oo jabsateen? Muxuu uga jawaabay? Goor dhow haddii aan la yidhaahdo. Waayahay, intaa ka hor waxaynu ka hormarinaynaa, daawadayaal, Colonel McGregor, khabiirkan dhinaca militariga, horey uga mid ahaa militariga Maraykanka, haatana ah siyaasi, haatana ah nin rogcadaay oo ka faallooda arrimaha militariga, ammaanka, inta badan Ruushka iyo wuxuu ka hadlaa Ukraine iyo weliba xaaladda Gaza ka taagan. Gaashaankana wuxuu u daraa midowda NATO iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay ka wadaan Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Colonel McGregor ayaa waxa uu ka warbixiyey arrimo fara badan. Intaana kula wadaagin Colonel McGregor, daawadayaal, haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, aanu idinku dhiiragelina dadkiina weli aan markaas gambaleelkana furan, Brit Somali TV na rukumanin, sida xogtan iyo kuwa lamidka aysan idiin dhaafinin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, Colonel McGregor wuxuu yidhi Iiraan haatan waxay haysataa, ayuu yidhi, nuclear warheads, nuclearka madaxyadooda kuwa xambaara ayay haystaan, ayuu yidhi. Haddii ayagiyo Israa'iil ay isku dhacaan, waxaa halkaa ku dhimanaya, ayuu yidhi, boqolaal kun oo qof ayuu ka digayaa. Halis weyn ayaa halkaa kasoo socota, Bariga Dhexe inuu dab ka baxayo, la iskuna baaba'ayo ayaa halkaa ka muuqata, ayuu yidhi. Israa'iilna waxa ay doonaysaa waa hal wax oo keliya: total domination Bariga Dhexe. Bariga Dhexe cid awood nuclear haysata oo Israa'iil ay ogoshahay ma jirto, ka seexanayso, ka joogsanayso, ay ka seexanayso ma jirto. Waa arrinta Israa'iil ay ka seexan laadahay kana joogi laadahay. Nuclear bay haystaan, quwad ayay leeyihiin, hub idin soo gaari kara ayay leeyihiin, kama seexan karaan. Wadamada kale way haystaan hub soo gaari kara, laakiin markaad eegtid Jordan xaaladeeda oo kale, Xisbullah waxay haatan samaynayaan oo la rabo in la xakameeyo way jiraan, laakiin Iiraan cid la awood military ah ma jirto Bariga Dhexe. Sidaa awgeed Israa'iil kama seexan karto, kamana jiifsan karto, ayuu yidhi arrintaas. Waxayna doonayaan gebi ahaanba arrintaas inay markaas ay soo afjaraan. Mana ahan arrin haatan la degay, waa qorshe muddo dheer socday, ayuu yidhi. Qodobkiisa labaad isagoo ku socda ayuu intaas waxa uu ku daray haddii Israa'iil ay Iiraan weerarto, Maraykanku sandullay ku tahay dagaalku inuu soo galo, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo, laakiin wuxuu arrintan u sababeeyey arrimaha doorashooyinka, dagaalkii Gaza oo daba dheeraaday, sumcad darro lagala kulmay, caalamka oo dhan uu kasoo horjeestay, iyo kii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo Maraykanku uu ku riiqday. Waayahay, waxa uu yidhi waxaa daruuri noqonaysa haddii Israa'iil Maraykanku garab uu soo siiyo Ruushka iyo China inay arrintaa ficil ugaga jawaabayaan. Ficilkaas ayuu ku macneeyey kuwo fara badan inay noqon karto, ayuu yidhi, inay hub fara badan siiyaan iyo oo toosa ay ka iibiyaan ama siiyaan, Amase markaas waxa uu yidhi si bolos siyaasad ahaan inay garab u siiyaan oo Iiraan ay u taageeraan. Waxaana dhici karta, ayuu yidhi, in hub loo soo geliyo. Waxa intaas ku dheer, ayuu yidhi, Iiraan iyo Turkigu haatan waxa ka dhexeeya xiriir hoose oo danahooda ayaa isbarkan. Taariikh ahaan saas may ahaan jirin, ayuu yidhi, laakiin haatan danahooda isbarkan. Oo maxay isku barkan yihiin? Turki waxay kula jirtaa dagaal, ayuu yidhi, Kurdishka, malishooyinkaasna waxaa hubeeya, ayuu yidhi, oo garab siiya oo taageera Israa'iil ayaa taageerta, ayuu yidhi, oo doonaysa xukuumadda Erdogan in la fashilo ama Turkigaba jilbaha dhulka loo dhigo. Waayahay, Iiraan iyo Israa'iilna waa ishayaan. Turkiga oo quwad military leh, islamar ahaantaasna ciidanka ugu badan NATO leh, ayaa wax kala goyn kara, ayuu leeyahay. So wuxuu kuu sawiray Turkiga, Shiinaha iyo nimanka la yidhahdo Ruushka. Waxa kaloo uu taabtay North Korea. Waxa uu yidhi North Korea dhinacii Shiinaha iyo Ruushku aadaan waa ku daba tukanaysaa. Ninkaas halis weeye, waxa uu haystana waad ogtihiin. Arrimahaas ayuu aad iyo aad ugaga dhawaajiyey. Waxa uuna sheegay inay daruuri tahay in uu Maraykanku haddii intaysan sidaasu aysan dhicinin raalaada, hadday sidaasu dhacdo, wuxuu yidhi, Bariga Dhexe arrintan iyo taariikhda caalamka waxay ka tahay game changer, waa isbeddel aan markaas indhaha laga laaban karin, ayuu leeyahay, oo Maraykanka kusoo wajahan. Maanta ayay talala taallaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay haatan waraysigii ururka Xamaas ee markaas lala yeeshay afhayeenkooda Xamdaan. Qadar yaro xayeysiina.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiina waan kaga mahad celinaynaa. Usaama Xamdaan oo ah afhayeenka officialka ee ururka Xamaas ayaa idaacadda CNN tu waxay la yeelatay waraysi. Waraysigan ayaa waxaa lagu weydiiyey dhowr su'aalood. Su'aalahaas intii ugu awoodda badneed ama nuxurkooda ahaa iga guddooma. Waxaa la weydiiyey ururka Xamaas ma ka shallaayeen weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay qaadeen iyo dagaalkii markaas intii ka dambeysay socday? Oo halkaas waxaad ka garanaysaa in la leeyahay weerarkaad qaadeen natiijadii ka soo baxday oo ah in 40,000 oo qof la dilay, 70 kalena ay dhaawac tahay iyo dad ku dhow in badanna aan lahayn, ma ka shallaydeen ayaa la weydiiyey. Su-aashu nuxurkeedu waa halkaa usu daaran yahay. Xamdaan ayaa ka jawaabay, waxa uuna yidhi waxay arrintaasu ay ahayd, ayuu yidhi, weerarka 7dii bishii Oktoobar aan qaadnay, waa suu asagoo hadalka u dhigaya garo. Waxa uu yidhi weerarkaanu qaadnay waxay ahayd reaction, falcelin gumaystaha aynu ka falcelinaynay. Dabadeedna waxa uu raaciyey sida tan. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta oo na haysta, waxa uu yidhi, haddii aynu iska celinno waana dilayaan, haddii aynu gacmaha laabanana waana dilayaan. Ma waxaad doonaysaan, ayuu yidhi, inaanu sugno oo iska fadhino? What do you expect? Oo wuxuu leeyahay marnabana lama daynayo, marka inaanu weerarka qaadno ayay ahayd, ayuu leeyahay. So he's justifying wixii dhacay. Ninka waryaha ee waraysanaya ayaa su'aalahan ku celceliyey. Waxa uuna yidhi ma waxaad leedahay waxay ahayd arrin justify oo markaas loo baahnaa oo markaas daruuri ahayd inaad qaadaan? Hadalkiisuna waxaa moodaa inuu kusoo gebagabeeyey arrinta ku saabsan in mar walba la dilayo Falastiiniyiinta. Marka haddii aynu nala dilayo, dhulkeenana nalaga tarxiilaya, ayuu ku daray. Waa nala dilayaa, kii aan la dilin waa la tarxiilayaa. Haddii aynu gacmaha laabanno iyo haddii aynu dagaalanaba waa nala dilaya, ayuu yidhi.
Marka sidaas awgeed, maxay adiga kula tahay, ayuu ninkii wariyaha ahaa weydiiyey. Waxa kaloo waxa laga weydiiyey arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka Xamaas. Waxa ay sheegeen, waxa uu Usaamo sheegay daruuri inay tahay xabadda in la joojiyo, ciidamaduna ay ka baxaan Gaza. Waana qodobka haatan la leeyahay ugu weyn ee Xamaas baa bedeshay qodobadii ama proposalkii ama hadal jeedintii ama qodobadii madaxweynaha Maraykanku miiska uu soo saaray. Xamaas markii hore waxa ay ahayd proposalku in marka hore la isweydaarsado maxaabiista 6 week, 7 week, 6 week oo isku xiga in maxaabiista la joojiyo xabadda, maxaabiistana la isweydaarsado. That isku meel gaar. Maraykanka iyo Xamaas waxa ay danaynayaan waa taas. Maraykanka iyo Israa'iil waxay danaynayaan waa taas, ilmaan hadal kuma jiro. Xamaas qodobkiisa weyn waxa weeye qodobka labaad oo ah in markaas in xabadda la joojiyo, ciidamaduna ay ka baxaan. Waxaana la leeyahay kee labadooda la hormarinaya? Xamaas kan labaad in la hormariyo raba, qodobka labaad. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay rabaan kan koowaad in la hormariyo. Cabsida Xamaas ay qabaan waxa ay tahay haddii aan Israa'iil laga keeninin guarantee ama aan laga keeninin damaanad inaysan dagaalka dib u soo qaadeen maxaabiistooda markay gacanta ku dhigaan, markaas ay Xamaas wax saxiixi karaan. Laakiin Israa'iil ma rabta inay tidhaahdo go'aankaas waa qaadanay oo si public ugu dhawaaqdo. Maraykankaale annagaa dhegtana loogu sheegay oo gudbinayna. Muxuu Netanyahu public ugu sheegi waayey? Waa su-aalaha waaweyn oo la isweydiinayo. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil hadday dagaalkan ay sii wadayso, meeqo kale oo Falastiiniyiin ayaa dhimanaysa? Xaaladdu aad ayay waxaa kalan tahay. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, barnaamijkeena galabnimo intaas ayuu ku egyahay. Waktigiina qaaligaas si shaqsiyeysan iyo annagoo isku duuba bahda Brit Somali TV, waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga iyo ra'yigiina saliimka.